Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeenan Qalin iyo Qoraal wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa buug dhowaan lasoo saaray oo halkudhegiisu uu yahay Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib. Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib. Buuggan ayaan toddobaadkan ku jeexjeexi doonaa barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal. Buuggan Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib waxaa qoray Xamse Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah dhalinta bahda qoraalka ee dalka Soomaaliya. Xamse, bal intaan u gudagelin buuggan, magaca uu xushay, ujeeddada uu qoray, waxa uu gudbinaya buuggan iyo ujeeddada laga leeyahay, intaas intaan u gudagelin, bal Xamse horta kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka ama muuqaal baahiyaha iyo barnaamijkan Qalin iyo Qoraal. Haye.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa ku dhawahay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho.
Xamse, bal ugu horeyn, Xamse xaguu ku dhashay, xaguu kusoo barbaaray, heerkiisa aqooneed?
Aad baa u mahadsan tahay. Xamse Cabdirashiid Maxamed oo aniga ah, waxaan ku dhashay miyiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, Soomaaliya. Waxaan daraasadda qur-aanka iyo dugsiga hoose kusoo qaatay isla magaalada Buuhoodle. Kadib dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare waxaan ka soo baxay magaalada Gaalkacyo. Heerka jaamacadeedna hadda waxaan ka wadaa Garowe.
Garowe waa ka wadaa. Okay, waa gartay. Waxaan gacanta ku hayaa oo toddobaadkan barnaamijka Qalin Qoraal aada uga qayb geli doontaa buug aada ugu magac dartay Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib. Marka bal inta aan u gudagelin baraaruga, magacan waxaad ku xulatay iyo macnaha buuggan fariinta u gudbina, intaan u gudbinin, bal Xamse, ugu horeyn adiguma waxaad ka soo jeedaa qoys qorayaala oo wax qora? Ilaan qofku markii uu tallaabo qaadayo ama waxyaabaha bulshada inteeda badan ay si goonaa usoo jiitaa marka uu ku jiro, sida fanka oo kale ama suugaanta oo kale, qofka marka uu ku jiro, qoraaga marka uu ku jiro, marka laga soo tagay hibada qofka, haddana waxaa jira la yidhi hidiraac, oo qofka macnaha hidiraac uu jiro oo ama abtiyaashiis ay gabyaa ahaa ama eedaryadiis ama aabihii uu gabyi jiray. Macnaha gabadha, matalan gabadha oo kale, markii buraanburki waxaa tiri inay hooyadeed ka hidiraacday ama eedayaasheed, xun baa jira. Marka bal adigu qoraa inaad noqoto xaggee macnaha ay kaaga dhalatay?
Horta markii aan ka hadlayo qoraa ka hor, anigu waxaan ahay halabuur Soomaaliyeed oo tirinta maansooyinka iyo gabayada mataqaanaa ay aada ugu dhex jiraan. Inaan mataqaanayay wixii aan tirinayay oo aan, Soomaalidu waa dad inta badan hadalka ku caana, aan qoraalka ku caanahayn, wixii badnaa aan dadka la wadaagayay ee aan tirinayay inaan qoraal u bedelo waa mid aniga iga dhalatay fikir ahaanteyda. Marka laakiin faamilkaygu maaha bahda qalinleyda, laakiin faamilkaygu waa dad mataqaanaa hal abuur leh oo bahda sugaanta ku jira.
Okay, waa gartay. Marka goormay ahayd markii kuugu horreysay bal ay kugu dhalato inaad wax qorto oo aada buug aada soo saarto?
Horta buuggan saa ka dareemaysid magaciisa waa Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib. Dalkeenu horta sida hadda aad adna ka warhaysid, Soomaaliduna ay ka warhayso, 30 sano muddo hadda la gaarayo buu wuxuu ku jiray burbur. Dadkiisu is cunayeen, dadkiisu isdagaalayeen, qax iyo dhibaato lagu jiray, abaaro soo noqnoqda lagu jiray. Run ahaantii intaas 30-kaas sano markii aanu ku jirnay, in dadka Soomaaliyeed ay u baxdo iftiin iyo hilaac dowladnimo ayaan magacan isaga aan ku keenay. Marka sidaa buugga ka dareemaysa cover page-kiisa iyo markii gudihiisa lasii galaba, waxaad ka dheehan kartaa sawirada Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Markii aan ku qorayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, maaha mid keliya aniga shakhsiyan iga timid, laakiin waa mid ka timid dadka aan ku dhex noolaa, waa mid ka timid waddada aan marayey, waa mid ka timid subax walba iyo habeen walba oo waqtigana soo galaa, yacni duufaanta dowladnimo ee aanu dareemaynay. Hadda anigu caasimadda Muqdisho kuma nooli, gobollada aan ku noolaa, weliba gobollada caasimadda aadka uga fog baan ku noolaa. Haddana sidaa ay tahay, dadku waxa ay aada u fiirinayaan aadna u hadalhayaan waa dowladda Soomaaliya maanta ka jirta oo run ahaantii aada loo taageersan yahay.
Khaasatan weliba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Buuggan inaan magaca isagaa u bixiyana waxay igu sii dhalatay aniga markii aan dhegeystay kelmaddii madaxweynuhu uu yidhi, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ka raali noqday, uu yidhi: "Waxaan anigu aan keeni doonaa ra'iisul wasaare iga muwaadinsan, ra'iisul wasaare iga dal jecel, igana dad jecel baan keeni doonaa." Kelmaddaa markii aan dhuuxay, waxaan qalinka u qaatay in shakhsiga uu ra'iisul wasaaruhu keeni doono iyo guuxa ummadda dhexdeeda aan isku mithaaliyo. Taasaa waxaan ka sameeyey sheekooyin fara badan, taasaa waxaan ka sameeyey sugaan fara badan, xataa sababta inaan buuggaan aan qoro. Waa sidaas.
Okay, waa gartay. Marka markaan u guda galno buugga iyo qaybihiisa, iyadoo ay noo soo socoto baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib, su-aal waxaa jirta aniga adigaba nagu soo laabanayso, ka imaan doonto, laga yaabaa qaar ka mida daawadayaasha inay ka dhex guuxdo. Xamse da-da uu jiri karo waa 30 sano ma gaarin. Marka Xamse in 30 sano gudahood asagoo ku dhashay oo dagaaladan kusoo barbaaray, bal sidee ugu suurto gashay in macnaha uu qoro buug oo ugu magac daray Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib? 30-kaas sano ee hore Xamse muxuu kala soco karaa? Waayo aragnimo intee le u lahaa? Bal arrintaa ka war.
Horta waa run, anugu 30 sano ma gaarin, nin aada u daayar baan ahay. Nasiib darro waxaan dhashay dalkayga burbursan, dalkaygo aysan dowladi ka jirin, dalkayga oo qabyaalad aada u baahsanay ay ka jirto. Weliba aniga da'deed waxaa laga dheehan karaa xilliga waddanku ugu xumaa inaan dhashay oo dadku aad u kala cararayay. Haddana iyadoo sidaa ahayd, waxaan anigu aad u daawo aad aan indhaha ugu hayay dadka aniga ila midka ah ee Afrikaanka kale ah, ama aniga jiilkayga ee u dhasha Kenya ama Etoobiya u dhasha, nolosha ay ku nool yihiin oo kale, dowladda ay haystaan oo kale, sida ay ugu doodo dowladdooda oo kale baan indhaha ku hayay. Taas iyada ah markii aan dee aan fiiriyey oo aan sidaa aan usii mataqaanaa usii dhuuxay, waxaan arkay maantito in aan fursadna u helay, helena dowladnimadii aan inta badan tabayay. Sababtoo ah maantito macnaha Soomaaliya waxay haystaa dowlad shacbi ah. Dowlad shacbiga markii aan ku leeyahay waa dowlad quluubta shacabka, dowlad shacbiga ka ah. Hadda tusaale ahaan anigu gobolka Sool baan in badan ku noqnoqdaa, deegaan ahaanna aan xataa ka soo jeedaa gobolka Sool. Hadda dowladdan madaxweynaha ku yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay madaxda ka yihiin, mashaariic waaweyn kama fuliso. Haddana aniga waxaan aaminsanahay weligay qof ku mucaaradana ma arag. Taas sidaa waxay sababaysaa in boholiyowgii iyo lexjecladii dowladnimada Soomaaliya loo qabay inay maanta si toos ay usoo laabatay. Tan kale ee aan aadka ula sii yaabanahay waxaa kasii mid ah ee aniguna iga sababtay inaan hataa buuggaygan aan ugu magacdaro, sheekooyin badanna aan ka sameeyo, usoo qaato, qabkii Soomaaliya inuu dunida kusoo noqday. Maanta inta waa aragtay madaxdeena qaranka markii wadamada kale ay booqdaan, waxaa loo soo dhaweeyaa sida madaxda dowladaha quwadda le baa loo soo dhaweeyaa. Taas yadaa maxaa sababay? Waa qabkii Soomaaliduna soo laabtay. Tan kale, dhismaha ciidamada iyo dib u habeynta lagu sameeyey, taas maxay sababaysaa? Waa waddadii dowladnimada iyadana cagta la saaray. Tan kale, dhismaha maaliyadda iyo horsocodka nidaamka maaliyadeed oo dalku maanta ku tallaabsaday, taas maxay sababaysaa? In aniga aan ku dhiirado inaan maanta taan helay dowlad rasmiya. Tan kale, deyn intaasoo sana laygu lahaa oo lagaba yaabo xataa dowladda dhex markay jirtay in laygu lahaa, in maanta la yidhaahdo xukuumad 3 sano jirtay baa deyntii laga cafinayaa, run ahaantii dadka qayb baa riyo u arka, caalamkuna wuu la yaaban yahay. Marka intii dadkii kale ajaanibka ahaa ay qirayaan horumarka Soomaaliya ka jira, maxaa ii diiday aniga inaan madaxda dhiirigeliyo, inaan bugaa ka sameeyo, inaan sugaan ka sameeyo, oo weliba aan meel walba iyo mashrac walbana aan la soo istaago ammaantooda?
Okay, waa gartay, waa mahadsanta. Marka gudaha buugga markaan u galno, marka gudaha buugga marka aan galno, buuggan gudihiisa maxaad macnaha aad ku qortay? Maxay tahay fariinta aad rabto inaad ku gudbiso markaa?
Horta ujeeddada ugu muhiimsan ee buuggan oo qofkii akhriyay ka faa'iidaya waxaa weeye waa in dadka Soomaaliyeed lagu baraarujiyo dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya, diyaarna aynu noqono yaraan iyo weynaan, caamay iyo caalim, ciroole iyo dhallaan, inaanu diyaar u noqono dhisitaanka dowladnimada Soomaaliya, sababtoo ah dalkan innagaa iskale, cid kale ma yeelan karto, innaga ayuuna sugayaa. Marka fariinta aan ku gudbinaya waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed aan tuso kuna baraarujiyo inay maanta haystaan dowladdii loo baahnaa, taasina ay khasab iyaga uga dhigayso In mataqaanaaye ay taageeraan dowladdooda. Sida oo kalena inaan ku dhiirigeliyo madaxda qaranka inay haystaan shacab, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo culimo aad u taageersan. Anigu weligay qof madax Soomaaliyeed lama kulmin. Haddana iyadoo sidaa ay tahay, waxaan mar walba aan u xiiso qabaa oo aan intaasoo meel aan usoo jiray waxaa weeye sidaan madaxda qaranka ugu dhiirigelin lahaa Muqdisho. Anigu oday dhaqameedna mey, siyaasina mey, laakiin waxaan ahay nin dhalinyaro ah. Sidaan madaxda qaranka ugu dhiirigelin lahaa shaqada ay hayaan, uguna hambalyeyn lahaa, ugu hambalyeyn lahayn shaqada ay guulaha ay gaadheen. Taas iyada.
Okay, buuggan markaa Baraaruga Soomaaliya meeqa qaybuu ka kooban yahay? Qaybaha ugu muhiimsan buuggan oo aad ka kooban yahay, bal inaad nala wadaagto.
Horta buuggani wuxuu u badan yahay qisooyin iyo maansooyin iyo sheekooyin saddexdaa oo aniga iga soo gooxay. Qisada ugu horreysa aan soo qaadanaya waxaa weeye waa qiso aan ku matelayo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu sideedaba hooyo la macno tahay, sababtaa dowladdu muwaadinkeeda waxay ka bixisaa waxbarashada, caafimaadka, mata hamaamuuskiisa, socdaalkiisa, meesha uu maraya, wax walba way la socotaa. Halka hooyada qofka biniaadankaa dhashayna markii uu dhasho ay caafimaadkiisa, amnigiisa, waxbarashadiisa intaba ay kafaalo qaado. Marka dowladnimadu inay la macno tahay hooyada ku dhashay oo kale anoo ku muujinaya baa waxaan sameeyey sheeko qiso la yidhahdo Gobonimo. Qisadani waxay ka dhacday Garowe, sidaan kolley aan ku qoray. Habeen habeenada ka mida baan magaalada kusoo daahaya. Waxaan imaanayaa gurigii baan imaanayaa. Guriga markaan imaado, gudaha gal baan saranayaa, seexo. Habeenkaa cimilada aad bay u kululayd. Waxaa dhacday inaan markaa gooshi aan bannaanka guriga aanu la soo baxay. Markaan bannaanka guriga ula soo baxay, markay saacadda habeennimo ku aadaneed kowdii saqdhexa habeennimo, ayaa wax xumaagiisa aan kala garan waayay rag iyo dumar waxa uu yahay madaxayga soo fariistay. Kadib wuu i toosiyey. Waa dareemaysaa nin dhalinyaro ayo hurda haysa, haddana hurdada mar labaad ku noqda. Haddana wuu i soo qabtay oo wuu i soo fadhiisiyey. Haddana intaan hareeraha fiiriyo aan garan waayo waxaan haddana hurdadii ku noqda. Mar saddexaadkiibu si awoodi ku jirto ii soo fadhiisiyey. Markuu ii soo fadhiisiyey sidii awoodi ku jirto, waxaa dhacday inaan anigu markaas aan soo fadhiistay. Waan argagaxay, waan fiiriyey wixii, waan garan waayey. Su-aalo badan baan isweydiiyey. Waxaan ima malakulmoodkiiba maya de malakulmoodku caadiyo dhaqan muu lahaan jirin inuu qof biniaadana toosiyo. Waxaan ma ii sheegay, ma gabadhii aad Garowe ka shukaasan jirtay marka xaggaa kasoo socotay, dooxada Nugaalida kasoo socotayba? May gabadhaasi soo tii balooga ku saartay oo xiriirkiina aad ku kala tagteen? Markaasaan waxaan isiri, adeer, caawa laba daran mid dooro, Xamsow: inaad sii seexatid oo ay waxaan ku cunaanba, inaad nin raga iska dhigtid oo waxaan aad la hadashid oo waxay yihiin aad ogaatid. Marka toorreba waxaan kala soo baxay barkinta hoosteeda, anoona la hadlin baan toorreda ku xagay. Kadib way barooratay, dhulkay laba iskaga dhigtay. Markaase waxay tiri, waxaan ahay dowladnimadii Soomaaliya, waxaan ahay hooyadaa, waxaan 30 sano ku jiray god madow, godkii maanta waan ka soo baxa. Markaasaan markaan arkay inay dowladnimadii Soomaaliya waan u istaagay, waan soo gardaadiyey, gogoshii aan ku jiifay baan soo fadhiisiyey. Waxaan hooyay waran, godkii yaa kaa soo saaray? Waxay tiri, 30 sano waxaan ku jiray god madow, jilbisyo abeesooyin ayaa igu cunayey, godkii maanta waan ka soo baxay. Waxaa iga soo saaray xukuumadda maanta Soomaaliya ka jirto oo ragga firfircoon hogaamiyaan oo ummadda yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir ay taageersan yihiin. Yaa ka waa ku sii celiyay. Waxaan ku ma hooya, yaa kaa soo saaray godkii? Markaas waxay ku tiri, waxaa iga soo saaray, ma maqashay Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labada nina la yidhaahdo? Waxaan idhi, haa, waa maqlay oo waa madaxdaydii. Waxay tiri, nimankaasaa iga soo saaray, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliya baaq u dirtid oo aad dhahdid dowladnimada garab ha la siiyo oo gar iyo gardarraba ha la garab istaago nimanka muwaadiniinta. Markaas waxaan idhi, hooyo, masaas? Markaas waxay igu tiri, waxaan rabaa baaq dhalinyarada Soomaaliyeed iga sii gaarsiid. Horta dhalinyarada iga waran, kuwii weliba uurdooxa ku dhashay ee adigu aad ka mid tahay iga waran. Yacni sigannimada waxaa jirta hadda qof dumar oo 9 bilood oo kale ah markay dhimato, macnaha ilmihii laguma aasa moogtaa, uurdoox baa lagu sameeyaa. Marka kuwii uurdooxnimada ku dhashay ee intii dowladdu burbursanayd dhashay iga waran, hooyo baan ku yidhi. Kuwaasi labay u qaybsameen: bar badahaas galay oo qaatay dhaqamo iyo dhalasho waddamo kale oon adiga wa ku aqoon, iyo bar guriga jooga oon xataa adigaba xataa aan ku garanayn oon dowladnimo aanan garanayn. Waxay tiri, waa la safanaysaa, kuwaasi gar bay u leeyihiin inay garan waayaane, kuwa cirada lihi ma u sheegeen inaan jiri jiray beri oo aan xataa anigu aan waxbarashada ka soo bixiyey? Waxaan yidhi, hooyo, kuwaas saa mooday maanta maaha. Markaas waxay ku tiri, hooyo, hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, xagga iyo Hargeysaan ka yimi, xagga iyo Muqdishona waa un socdaa iyadoo midnimadii Soomaaliya ilaalinaysa. Waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtaa in aad garab la siiyo Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo dowladda shaqaynaysa, una sheegtid qof walboo Soomaaliya inuusan maanta uusan ceel heli karin, inuu caafimaad usan heli karin haddii aan dowladnimada garab la siin. Haddii wanaagga dowladnimadiina aad ku mashquushaan inaad horumarka gaaraysaa. Marka maanse gobonnimo la yidhaahdo ayaan ka sameeyey. Maansada waxay leedahay: xali gelin dhexaadkii sow gooraan jiifsaday, gadac jiifku ii yahay, ganjeelkiina aan soo xiray, gurigana ku kali yahay, sow waxaanan garanayn ima qabanin gacantoo ka gilgilay mu odhan. Anigoo gariiro geeridii malaysto, guluubkiina aan shidin, gacalla balhubeedhi mari siri gammaan faras genya dahaba weeyaan oo aan gu iyo dayr geel dareerkii marinoo garka subaga loo daro. Misna idhi gadaamaya aarkii galxamar iyo geedeer ku jiri jiray oo gadooday weeyaan. Misna idhi gadaamaya ganjeeladaba kama dhaco. Misna idhi gadaamaya geerida ninkeediyo Asraa'iil golaystoo u golxaaray xaajigii. Misna idhi gadaamaya malogogosha muu imaan, gacantaada muu qaban, garna uma lahaan jirin. Misna idhi gadaamaya waa gaari dumaroo guyaalaan jeclaayo iyo gooshtay waayo, garowgiyo dhankaa iyo nugaasha ay gaarto garan waaye weeyaan. Misna idhi gadaamaya sawtii gariifkiyo gacan sayrka waagii kuu goysa ma ahayn, guurahani waa maxay? Mar hadday giraantii halkaa gabi dhaclaysaba, gartii laba mid bay tiri: inaad geeri sugato gogoshaada jiiftiyo geeridu mar weeye, inaad hadalka goobtaa. Allaylee gar baa tiri, inaad hadalka goobtaa guusha kugu iman lahayd. Waa anigan tooradii la soo baxayo sidii geesi wiiloo golxaftiisa haystaan ku bilaabay guulguul. Waa adiga gogoshiyo gacantayda taabtee, gowaadi maxaa tahay? Maxaa ani soo galay? Guurahani waa maxay ood gurigana joogtaa? Haddii gacanta laystaro maxaan kala guraynaa? Magafkaad sax moodaa giraantiina soo xidha. Oo nin hooyadii garan waayey asna soo gal hadalkii gacallow sax buu yidhi. Garay waxay ahaydoo adi kuu gudboonayd mar haddaadan garanayn duulka caawa gogoshiyo gurigaaga kugu yimi. Taasaa irbaan adigoon isgareerixin gabi dheer ka tuuriyeen gacallow ku maata waan kuu garaabeen. Waa markana boron waxay leedahay: horta gobonimaanaha, himiladii godaanaha, godka tii gashaanaha, geeriyootay waayo godka jiiftay baana. Adiguna gurboodkiyo gabanadii kacaa taha, kuwa guusha nabadeed gacal baafiyaa taha, gafa kuwa u muuqdo garan waayin baa taha. Aan hadalka gooyo gidi kuu gunxaaree kuu dhaansha gocoye, aniga iyo gurboodkii kuwii ilagadda ahaa geeridaada dabadeed soo galay adduunkaba. Markay dowlad gaan iyo garashadii aqoontiiyo geedka hadalkii waayeen, way wada galluumeen, wada gooni daaq iyo goray bay ahaadeen. Barbaabadahaas galay, barna guriga joogaan ayagoonba garanayn gobonnimo waxay tahay. Kudhahaaya gacalow gumaystaha balgaranaya gobonnimo sidee tahay? Waxay tidhi gar weeyaan ima aragadaanahay ka guweyniinamada, balse ani gadaanahay garcadaaga odaygayo guurtida dheh weydii. Hooyo, garcadaaga odaygayo guurtidu ma aha tii gafka diidi jiray, waa gacalkiiyo xigaalada gacmaha isu suri jiray. Haddii gacan liis wado nafta goysa ruux kale durba godobta bixin jiray. Dalkii waa gobollo badan oo qibo garow cidlaabay ka gibraarataayo gowdaa ku haysaa. Qaar baa gamuun iyo gamas dhiig la haysto oo weli gala u ciil qaba. Qaar baa gurboodka iyo gabanada dhowaan kacay ku gardaadasho gacal dilis. Qaar baaban weli garangashigeenna maqan oo garka feerayaa jira. Qaar baa gumaystuhu gunno yara u dhiibo soo gada dalkii yidhi. Marka hooyo dowladnimo way istaagaysaa. Markay istaagto ba waxaa dhacaysa in aan hees aan ku ambabixiyo. Waan ku luqan karaa, waa malaynaya.
Soona gaabi.
Hees waxay leedahay.
Haddaa erey ahaan u tiriso mise ama ku luqay wata.
Dowladnimadan goobay soddonkii galbaday, dowladnimadan goobay, inkastood guyaal badan ilka gudubu taalay ku gumaystay cadowgii, gungumiyo abeesiyo god kugu jaqaayeen. Maanta alla maanta maanta goosatay xarigii, gaaf baad dhigaysaa, gacal baad dhex joogtaa, garyaqaan Farmaajiyo garabkiisa Khayre, mahmahguna baa tidhi.
Hal garow shalay abiid goobtu ay u xiistaa, gunna ay ka carartaa, balse guushu maantay Allah, balse guushu maantay garabkaagi noqotee, garyaqaan Farmaajiyo garabkiisa Khayre gartayoo xaqiiqsaday ku garaabay libintana, ducaan kugu galbinayaa, gulahaan baryaaya inaad geed harweyno dhammaan gogoshu taalo laga guuri noqotaa. Haddii ay guyaal badan horey ka galgaalmeen, inuu ku galgaal baxo guulaan warsanaya.
Guulaan warsanaya.
Guulaan warsanaya.
Okay, waa gartay. Marka markii qisadaas laga soo tago, qisada kale adigoo soo koobay waqtiga barnaamijka oo nahaaya, ugu dambeyntii qisada ugu dambeysa ee buuggan uu xambaarsan yahay waa maxay tahay?
Qisada ugu dambeysa buuggan xambaarsan yahay, horta anu saan hadda history taariikheedka ku tilmaamay, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxaan kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo. Markay sidaa ay tahay, Gaalkacyo dadka ku nool waa dad aad ay ugu weyn tahay soomaalinimadu ama dowladnimo jacaylku. Marka maanse waxaa jirtay habeenkii doorashadii 8-dii Febraayo aan ka tiriyey magaalada Gaalkacyo, maray isku yimaadeen dadka Galmudug iyo Puntland magaalada ku kala nool ay isku yimaadeen, oo ay habeenkaas aan anigu kaba dhigaya habeen xorriyadeed. Maansada waxaa la yidhahdaa Suuro Qaran. Maansada waxaan u tiriyey caqabado badan baan u tiriyey. Mar anoo magaaladaas intaan waxbarashada ka waday laba jeer qaxay oo kale, oo xataa aan dee dhankan Galmudug aan usoo gudbi jirin, baa waxaa dhacday in mataqaanaayey aan ii sheegay habeenkaas isaga aan usoo gudbay, aan maansadaa tiriyey. Maansada Suuro Qaran baa la yihahdaa, magacyo badan bay leedahay. Suuro Qaran baa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa Guga ka curtay gobolka Mudug baa la yihahdaa, magacyo badan bay leedahay. Maansada waxay leedahay: anigoo socdaal iyo safar dheer ka soo galay soonaha Togdheer oo u socdaalay Mudugoo seerahaygii hore tegey, la saanqaaday jiilkaan saaxiibada ahayn oo isa seeganayn bilo, jawiguna saxu yahay, saxan saxa macaan iyo dabayluhu si qaayaan qabow saayid lagu hayn, naftu sooryo gacali ay tahay sadkeedii, cimiladu siday tahay, u saqaafay hoygaan muddo seexan jiray oo sariirtayda jiibsada. Goor xaalku saas yahay, naftaydaa sarbeeb yaro hoosii su-aasho oo igu tiri: sidee taa? Sarajoog fadhiiso, su-aal adag bal weydii, saacad bay lodhanay ay saron sidaad noqon. Aniguna sax baan idhi. Su-aashaydii koowaad waxay tiri sidaanoo: saaxiib ku maata saqda dhex xageebaad iga soo salaantoo suubana ku noolay? Gacallow sax buu yidhi, haddaan kuu sifeeyo saan hay iskaa baro, suuro qaran ayaana muddo socod ku raagto oo ku safaaday noloshoo sidkeedii haddeerga. Misna sawd kaleetaa laabtayda saaqo, waxaan idhi su-aal kale: sanadihii horeetaba saad adigu leedahay nimanbaa sifeeyo saadaashin qarankoo mise siiba duugee, maxaad uga siloontaa? Waxaan uga siloonoo 30 jeer ku dhaamaa, mar haddaanan sabadyada seeraha dhulkaygaa dhanna uga socdaalayn, dubay layga sugahayn, suuradaydu tahay nabad, sahankeygu yahay nolol, sidaasaan ku dhaamaa 30 jeer, 30 jeer kaga wacan. Marka maansaas ayaduna ka mid ah.
Okay, ugu dambeyntii Xamse, adigoo mahadsan, ugu dambeyntii markaa waqtiga barnaamijka oo gabagaba ah, maxaad macnaha markaa barbaarta Soomaaliyeed oo adiga jiilkaaga ah aanan macnaha dowladnimadii iyo baraarugeeda iyo horumarka dalka uu ku socdo weli aan indhahoona qabanaynin, maxaad macnaha aad u gudbinaysa oo fariin?
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid kahay, fariin waxaa jirtaa mar walba aan u gudbiyo. Fariintaasoo ah, warnimayow, horta dhalinyaroy, aabbayaasheen dhaxalka inoo reebeen maxay tahay? Innaguse kuwa dhabarkeena ku jira dhaxalka aynu uga tegayno maxay tahay? Waa laba kelmadood aada u baaxad weyn. Aabbayaasheen, awowayaasheen waxay soo gaadhsiiyeen, yani iyaga aabbayaashood waxay soo gaadhsiiyeen dowladnimo. Dowladnimadaasoo xataa ay ku soo jaanqaadeen oo ay dadka kaga sarreyn jireen. Dowladnimadii aabbayaashood soo gaadhsiiyeen waa leegadii, innagayna may soo gaadhsiin, oo innaga waxayna soo gaadhsiiyeen, runta markii laga hadlo, reer hebel qori u qaado, reer hebel baa tahay, laandheeraa tahay, saanaa tahay, waxaa tahay ina libaxsan ka taabte.
Iyagoo markaas ina libaax sanka taabta waxaad u tahay ku odhanaya wiilka Soomaaliga ee facaaga ee dadku xiga. Laakiin inagu maantayto maxaynu kuwa dhabarkeena ku jira aynu uga tegi doonaa? Taasaa isweydiin mudan. War haddii aynu rabno inaynu wixii leegadii ay aabayaashan uga tageen inaanu dhallaankeena aynu uga tagno, dhaqankaynu maanta ku sugannahay aynu bedelno oo dowladnimada Soomaaliya ka jirta aynu gacan siino, oo aynu qabiil iyo reer hebel aynu ka tagno, oo aynu qofka aynu xurmaynayno aynu ku xurmayno Soomaalinimo, islaamnimo iyo wadaniyad iyo daljacayl aan ku xurmayno. Marka dhalinyaro Soomaaliya waxaan leeyahay, dhalinyaro, waa laga gudbay xilligii aynu qabiil iyo aynu taagtaas wax ku raadsan lahayn, laakiin maanta waa inaynu qarannimada u hilino oo aynu gacmaha isqabsano.
Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu aqbalo oo dhalinyaro Soomaaliyeed quluubtooda uu intaa garansiiyo. Guud ahaana barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal ee toddobaadkan aan kusoo qaatay buuggaasi magaciisu uu yahay ama halkudhigiisu yahay Baraaruga Soomaaliya 30 sano kadib, waxaana qoray buuggaasi oo sida sawirkiisa aada meeshaas uga jeedaanna ay yahay waa qoraaga buuggan oo qoray waa Xamse Cabdirashiid Maxamed oo ka mid ah qalinleyda Soomaaliyeed. Buuggan, daawadayaal, coveragkiisa ama muuqaalkiisa aad ugu jeedo waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xilligaas sawirkan laga qaaday ku sugnaa goob iskuul ah oo arday Soomaaliyeed ay wax ku baranayaan. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Daawadayaal, dhinaca kaamarooyinka barnaamijka waxaa iga gacan siiyey waa Maama Maryan Cali Ayd, Cismaan Abkey iyo Maxamed Markezi. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Muuse iyo weliba Cabdimajiid. Dhinaca make upkana barnaamijkuna waa Cabdicasiis Make Up. Midkaa mid lamida, daawadayaal, intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta.
Aa mudan.
Aad iyo aad waa mahadsanta.